Qiyaastaa inaad dalka Iiraan aad tahay, dagaal ba'ana uu kugu socdo, difaacaagii cirka in badan oo ka mida dhulka la dhigay, dadkaagii la laayey, kaabayaashaadii dhaqaalaha khasaaro ba'an loo geystay, isla mar ahaantaasna difaacaagii cirka iyo gantaaladaadii riddada dheeraa qaar la burburiyey, diyaaradahaagiina sidoo kale, ayna jiraan laba waddan oo heegan kuu ah inay garab ku siiyaan oo ay ku hiiliyaan, oo midna ay dhaqaala xaddhaafa iyo siyaasad baa idinka dhexaysa iyo isfahan, midna dagaal ku socda aad kala qayb qaadatay. Maxaad daawada kala socotaa reportka 29-kii bishii Julaay ilaa iyo 30-kii wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay iyo 400 ee markaas launcherska ee ku sii socda dalka Iiraan ee Shiinaha markaa ka yimid? Maxaad kala socotaa warbixinta sirdoonka militariga Maraykanku uu soo bandhigay ee ku saabsan sida Ruushka iyo Shiinuhu ay hagar la'aanta ay u caawiyeen dowladda dalka Iiraan? Ruushku muxuu miiska soo saaray oo uu Iiraan u keenay ama ku taakuleeyey ama siiyey? Shiinuhuse muxuu ka iibiyey Iiraan oo 95% la sheegay shidaalka qeyriin ee crude oilka la yidhaahdo inuu ka iibsado? Iiraan oo burburtana Shiinaha ay uga dhigan tahay gebi ahaanba dhaqaalahooda in badan oo ka mida, yaana gebi ahaan odhane, inuu araxda ka jabayo. Garo oo xasuusna daawade, dagaalka Shiinaha iyo dagaalka Iiraan iyo Ruushka, Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya waa dagaal dhaqaale oo Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya, oo la doonayo in lagu xakameeyo Shiinaha markaa xargagoostay ee caalamka meel walba gaaray, Maraykankana ka hormaray. Faalladan iyo xogta isku dhafan waxaan kugula wadaagi doonaa waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo haatan ee Iiraan ay Ruushka iyo Shiinuhu ay ku taakuleeyeen, ka caawiyeen, iyo waxa suuqa ku jira ee aan la caddaynin ilaa iyo haatan. Laakiin waxaad arki doontaa qaybaha dhexe ee barnaamijkan, gaar ahaan dhinaca dabayaaqada u dhow, gabagabada barnaamijka u dhow, waxaad arki doontaa Iiraan waxa ay u baahan tahay inaysan ahayn hub waaweyn iyo diyaarado dagaalo loo keeno. Saddex shay oo Iiraan ay u baahan tahay oo ay gacanta ku dhigto, shaxda dagaalka weji kale ayay u yeelanaysaa. Taas macnaheedu ma la odhan karaa waa maxay? Taa macnaheedu ma la odhan karaa arrintaas awgeed amul Donald Trump uu dagaalka uu dib u gurasho u bilaabay? Waxaa jira caddaymo arrintaas hoga tusaalaynaya. Taariikhdu waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii labaad ee Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, tan iyo saaka intuu waagu baryey, khiyaaray qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garoobayn yaroo daqsi loo xiiro haddii Allaha awood daliyaada. Soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada ka
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore warbixinteennan. Waxaa gundhigu ah warbixintan wakaaladda wararka Reuters ay qortay 29-kii bisha July, lana update gareeyey 30-kii bishaas. Maanta bishan Augustna waa 11. Warbixintaas ayaanu ka eegaynaa daawadayaal dhinacyo kala duwan iyo xogta ilaa iyo haatan la hayo.
Aynu haddaba, daawadayaal, marka hore aynu ku bilowne, Iiraan maxay u baahan tahay? Su-aashaas waa inay noqotaa ayaan jeclahay idhaahde, raalli ahaade, su-aashaas inay noqoto baahida Iiraan iyo dagaalka waxay u baahan tahay iyo labadan wadan inay ka caawin karaan iyo in kale, iyo xogta la xaqiijiye waa maxay. Si kastaba ha haatee, wakaaladda wararka Reuters warbixintaas ay qortay ayay ku sheegtay markaas Iiraan in ay Shiinuhu markaas ay siiyeen garo. Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka waa kala qaadaynaa, dabadeedna waxaynu eegi doonaa siday isku kabeen iyo Iiraan maanta meeshay joogto. Dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaan idhaahday in ay markaas gantaalada shoulder padka la yidhaahda ee difaaca cirka ay Iiraan markaa farta ay ka saareen. Sidoo kalena waxaa warbixintaas lagu sheegay laftigeeda in markaas oo nuqulkeedii markii ay soo baxday qaar ka mida Brit Somali TV aynu la wadaagnay. Sidoo kale warbixinta laftigeeda waxaa lagu sheegay 300 ilaa iyo 400 oo launchers ah in ay markaas Iiraan haatan dhabaha ay ugu sii jiraan oo ay sii socdaan, oo ay ka mid yihiin, sida reportka lagu sheegay, GW 12 iyo weliba F 16, FN 16ka ay ku jiraan. Qiimahoodana waxaa lagu sheegay 60 ilaa iyo 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wadaanta ceelasha Iiraan ee shidaalka oo ay hal mar wadaanta ku tuurto ayaa intaas iyo inka badanba Iiraan ka kaafiya ayaa leeyahay. Shiinuhuna waa ooman yahay markii dhinaca shidaalka ay noqoto. Marka Iiraan ceelka wadaanta hadday darto, lacag inay kaga gadato uma baahna, intaasoo keliya ayaa u baahan. Laakiin qiimaha hubkaana waxaa la sheegay 60 ilaa iyo 70 milyan inuu yahay. Waxaa kaloo jira macluumaad kale oo muhiim gaara leh oo Reuters markaas ay soo bandhigtay oo ay ku sheegtay first shipment was expected weeks ago. Deliveryga koowaad 300 ilaa 400 ee launcherska ah wiigag hore ka hor ayay Iiraan arrintan ay rajaynaysay inay u timaado. Ma u timid mise uma imaanin? Waa su-aal weyn oo saaka taagan. Dhinaca kale ka eeg, haddii ay gacanta Iiraan ku dhigtay, xaggee lasoo mariyey? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa dhabbaha keliya ee lasoo mariyey. Laba dhabba ayaa jira, laakiin midka loo badan yahay waynu eegi doonaa. Adigu siday kula tahay ii sheeg, hubkaas xaggee Shiinuhu soo mariyey? Aan kuu soo dhoweeye, kuu qishee, hawada lama soo marinin. Where else could it be? Think about it. Qoraalkana igugu sheeg. Waa yahay, dhowr wiig ka hor ayay rajaynayeen ayaa la yidhi gantaaladan 400 in loo deliver gareeyo Iiraan oo farta laga saaro, laakiin warkaanu 100% lama xaqiijinin. In la xaqiijiyana way adag tahay, maxaa yeelay Shiinaha iyo Iiraan waxay islaafsanayaan wax public ah ma aha sida shidaalka oo kale, waa arrin qarsoodiya, laakiin it's not been substantiated at this point in time. Aan ku soconno haddaba. Haddaan saas loo xaqiijinin, maxaynu odhan karnaa? Wakaaladda wararka ee Reuters warka ay soo saartay ayay ku sheegtay markaas in Chinese weapon deals was underway, heshiiskaas inuu hana qaado oo markaas wax allaalaya wixii macluumaada in la islaafsaday underway inay tahay shaki kuma jira ayaa la yidhi. Beijing ayaa dhankeeda arrinta iska fogeysay oo ku tilmaantay baseless, waana waxa laga filanayo weye. Ma jirtaa iyo ma jirto waa arrin gaar ah, laakiin Beijing lagama filanayo xilli Donald Trump uu markaa maraakiibtii Iiraan u socotay iyo kuwii ka imaanayeyba uu isbaaro badda u dhigtay. Marka Shiinuhu inuu yidhaahdo hub ma aanaan siinin Iiraan waa arrin la fahmi kara weye ayaa la leeyahay. Waxaana muuqatay iskhilaaf u dhexeeya markaas dowladda dalka Shiinaha iyo sirdoonka Maraykanka oo ayagu leh hubkan waa la geeyey gudaha dalka Iiraan. Waayahay, Iiraan ma waxay u baahan tahay ayaanu nidhi hadaayeeto inay hesho hub mise waxo kale ayay u baahan tahay? Well, we can cover labadaba oo barnaamijkan waqti fara badan ayaan gelinay, adigu si aad u heshid xogta u dambaysa iyo wacyigelinta ayaan idhaahdee aynu idinku wacyigelino meesha ay markaa maanta ay wax marayaan. Waayahay, Marka aynu eegno dhinaca markaas xuraabinta xogta iyo inay markaas Iiraan ay la socoto dagaalku meeshuu marayo, xaaladdu meeshay marayso, arrin muhiima weeye. Macnaheeduna gantaallo oo keliya in la isa siiya ma ahan. Waxaynu ka hadlaynaa raadeerka, waxaynu ka hadlaynaa digital mapka, waxaynu ka hadlaynaa satellite imageryga ayaanu ka hadlaynaa, oo dagaalka maanta dunida ee casriga, daawadayaasha sharaftii karaamada lahay, gantaallo halaaga oo keliya ma ahan. Waxaa jira arrimo ka waaweyn oo mararka qaarkood ka muhiimsan, gaar ahaan markay timaado Iiraan oo la sheegay inay qani ku tahay gantaalada caynbacaynka oo saas ay u kala rogayso, 1000 mayl iyo wax ka badan, 2000 oo mayl. Warar waxaa jiray sheegaya 4000 oo mayl gantaaladooda inay gaari karaan oo Yurub qaar ka mida ay imaan karaan. Laakiin Iiraan inay ilaa haatan Yurub gantaalo ku weerardhay, wararkii soo baxayay ee Cyprus iyo ku saabsanaa iyo Gariiska iyo intaan ka warqabno way isa soo tari waayeen. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, waa maxay waxa Iiraan markaa muhiimadda gaarka u leh, maadaama gantaaladaas ay haysato, taqaano sida markaa loo liso ama loogu dagaal tago haddaan idhaahdo, ay Iiraan u baahnayd? Iiraan waxaynu u baahnayd, daawada, inaynu fahanno intaan dagaalku bilaabanin kii 2025-kii bishii Juun lagu soo qaaday ee 12-ka cisho socday, Iiraan caag baa indhaha ka saarnaa. Igare Iiraan caag baa indhaha ka saarnaa, oo markaas waxa Maraykanku arkayo ee hawada uu ka arkayo ee shaxda dagaalka iyo ciidamada iyo cadowgoodu meeshay joogaan, siduu Maraykanku u arkayo uma aysan arkaynin Iiraan. Dabadeedna waxay u baahday in indhaha loo jeexo, in indhaha loo fiiqo. This is where arrinta crucialka ay imaanaysaa. Qodobka koowaad iga hoo. Qodobka koowaad, daawadayaal, waxa uu yahay Iiraan waxa ay baahi ba'an u qabtay information inay hesho. War la helaa, talo la helaa, ma maqasho ayay u baahnayd. Cadowgooda xog ku saabsan oo dhaba inay Iiraan ay hesho, dabadeedna ay qaado dukhaymo ku jaango'an macluumaadka ay heshay. Haddii kale gantaal ayaad iska ridaysaa jihadaas, meeshuu ku dhacayana ma ogid. Kow. Labo, dagaalka iyo meesha cadowga uu jooga cidda dusha ka arki karta oo la socon karta dhaqdhaqaaqa Iiraan inay ogaato ayay doonaysa. Oo gantaalo riddo dheer uma baahnee, waxay u baahnayd information, aragtida satellite meeshu imaanaya weeye garo, iyo weliba in ay xaqiijiso meesha ay joogaan maraakiibta waaweyn ee Maraykanku uu ku faano ee diyaaradaha dagaalku ay saaran yihiin, gantaalada halaagaana ay ku jiraan sida Tomahawk iyo kuwa lamidka ah. Xaggee joogaan? Intee ayay ku jiraan? Xaggee lagaa jiraa? Waxaasoo dhan Iiraan ma aysan haysanin. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee habba meel u guuraya, hadday ahaan lahaayeen kuwa xawaaraha xooga badan ku socda, frigate la yiraahdo, frigateska la yiraahdo ee dheereeya, ee inta badan aragteen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee waaweyn ayay hareer socdaan. Maxaa yeelay xoog ayay ku socon karaan, way ka hormari karaan, way ka gadaal mari karaan, say dhinac walba uga maraan oo difaacaan. Meesha markabkan weynu muddo dheer uu qaadanayo inuu xawaaro xoog badana jaro iyo inuu wacdo intaba. Hadduu xoog u wacdana diyaaradaha ayaa ka duulay, ka daadanaya. Waayahay, maraakiibtaas ayaa la socon kara meesha ay joogaan. Waxaaba taas kasii importantsan ayaa lagu yidhi oo ka muhiimsan targetka iyo hadafka military ee Iiraan iyo meeshay bartilmaameysanayaan siday u xaqiijin lahaayeen, siday u xaqiijin lahaayeen. Cidda waxaa controlsha ayaa dagaalka ku guulaysan karta. Aan ku socdo. Sida oo kale cidda markaas intaasoo xoga marka la helo oo talo la helo, war la helo, cidda quickly u deliver garayn karta weeraradeeda, isla markaana ka miro dhalin karta, waa cidda dagaalka u sarreysa. US authority have accused Chinese companies providing technology and satellite information connecting to Iran. Warbixinta sidaas ayaa lagu yiri. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay kambaniya Shiinaysa in ay dowladda dalka Iiraan ay markaas ku caawiyeen, ku taageereen, ugu hiiliyeen markaas technologiyadii ugu dambeysay ee casriga ahayd iyo weliba information wax ku ool ah oo Iiraan militarigeeda markaas ay ku caanamaaleen, if we can put it that way, dagaalka inay galaan u sahlay. Tusaale, Jordan ayay weerareen 17-kii bishii Juulaay ee hadda soo tagtay saldhig military oo ku yaala, saddex askari ayay dhegta dhiigga u dareen, tiro kale oo fara badan dhaawac weeye ayaa la yidhi. Khasaare iyo burbur fara badan inuu soo gaarayna Maraykanka waa la sheegay. Su-aal aan ku weydiiyey, daawade: sidee Iiraan 1000 mayl meel u jirta, haddii aysan satellite haysanin, xog aysan haysanin, macluumaad dhammaystiran aysan haysanin iyo GPS ay ku hagtay gantaaladeeda, sidee ayay halkaa u gaadhay? Sirdoonka militariga Maraykanka ayaa ku eedeeyey Shiinaha, Ruushka ku eedeeyey inay arrintaas qeyb weyn ay ka qaateen. Tusaale kale aan ku siiyo. Dalka Sacuudiga ayaa waxa dhacday markaas xarun sirdoonka Maraykanku uu leeyahay, sida la sheegay, oo dadka xataa Sacuudiyaanka aysan garanaynin meesha ay ku taallo oo aan laga garanaynin daaraha waaweyn oo dalka ku yaalla, sida la sheegay, ayay Iiraan bar tilmaameysatay. Saldhig military oo ku yaala ayay bar tilmaameysatay oo diyaaro fara badan ay ku gubtay, oonu halkaan idiin soo bandhignay oo warbaahinta oo dhan ay baahinaysay. Waxaas oo dhan ma suurtageli lahayn haddii Ruushka iyo Shiinuhu aysan garab ka qaadanin ayaa la leeyahay. Aan ku soconno. Ma isweydiisa weligaa sababta Shiinaha iyo Ruushku aan ciidamadooda dagaalka loogugu arkinin gudaha dalka Iiraan? Tusaale, Ruushku waxa uu, tusaale, North Korea waxay soo dirtay, sida la aaminsan yahay, 10,000 oo ciidamo ayay Ruushka usoo dirtay oo ciidamadooda ka feer dagaalamayey oo Ukrainiyiinta markaas ka caabinayay. Sawirro ayaa la keenay iyo muuqaallo iyo warbixinno markaas lagu kalsoonaan karo. Shiinaha iyo Ruushku maxay u caawin waayeen? Hadda barnaamijku macno kale ayuu yeelanayaa. Weli Shiinihii ayaan ku dhex jirnaa, Ruushkuna waa noo soo socdaa in yaroo daqsi loo xira haddii alla yidhaahdo. Ku darsay su-aashan ku weydiiyey, haddii aad ka jawaabtay, meesha la aaminsan yahay in la soo mariyey oo arrimo waaweyn oo jiro ood wada ogtihiin awgeed loo qarinayo in Shiinuhu uu agab usoo mariyey military waa dalka Bakistan. Bakistan aad iyo aad ayay u diiday, laakiin maadaama Shiinaha iyo Pakistan ay far iyo faraanti yihiin, misigta isagaga tolan yihiin, Maraykanka iyo Bakistanna ay isku wanaagsan yihiin, oo Donald Trump aan rabin in marqaanka laga jiiro, waa laga qariyay ayay wararku leeyihiin. Laakiin to put it straight and si cad haddaan u dhigno, dowladda Bakistan waxay tiri arrintaasu sal iyo raad ma laha. Adiga aan kuu daaye, ma rumaysanaysaa mise ma rumaysanaysid? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Aynu ku soconno. Maxay ciidamo u keeni waayeen? Si aynu su-aashaas haddaba ugaga jawaabno, waa inaynu isweydiinaa dhowrkan qodobo ee muhiimka ah, dabadeedna macno ayay yeelanaysaa su-aashu. Waa marka koowaad ee satellite imagery lagu siiyey keliya macnaheedu ma ahan inay hub tahay. Waa kow. Navigation ama GPS system lagu siiyey oo aad ku caanamaashay necessarily ma ahan hub, ma ahan. Communicationka oo lagaa caawiyey iyo ciidamadaada dagaalka ku jira meel walba dhulka hoostiisa iyo dabadiisaba korkiisaba jooga, macluumaadka iyo markaa xogta la siinayo ee dagaalka ku saabsan is not necessarily a weapon. Laakiin saddexdaa waxyaalood marka aad isku dartid oo markaas technologydaas aad combine garaysid, waa satellite imagerygii, waa navigationkii gantaalada hagayey, diyaarado intay kuusoo jiraan kuu sheegayey, meesha cadowga kaa jira laguu sheegayey, diyaaradda kugu soo socota, maraakiibta aad ogaatid, isla mar ahaantaasna communicationkii, isgaarsiintii lagaa caawiyey. Marka aad intaa isbarbar dhigtid, intaa marka aad miisaan saartid, waxaa kuu soo baxaya dramatically improving military capability to see the fighting. Waxaa kuu soo baxaya sawir fadhiyo oo mug weyn oo ciidamada militariga markaasu ay arkayaan dagaalku meesha uu marayo, tilaabo tilaabo loola socdaan. Maxaa yeelay, waxaynu niri maskaxdii ayaa loo fiiqay, teknolojiyad ayaa shaqaynaysa. Halkan waa meesha Ruushku sheekada uu ka soo galayo. Ruushku meesha uu sheekada ka soo galayo waa halkan. Muuqaalkan horey aan idinkugu baahinay oo ah markaas sida ay Maraykan, Shiinaha iyo Ruushku satellite-koodu markaas uu caawinayo Iiraan, sida wakaaladda wararka ee Maraykanka ay sheegtay. Halkan CBS iyo CBN maqan muxuu ah, iga yara baxsatay, ii dulqaado. Waayahay, back to the point.
Halkan waa meesha Ruushku uu ka soo sheekada kaga soo biirayo. Oo muxuu Ruushku soo kordhinayaa? Ruushku muxuu soo kordhinayaa haddii Shiinaha aynu niri dhinaca teknolojiyadda iyo hubkii la sheegay in qaarna loo geeyey, qaarna dhabaha ay kusii jiraan, lana aaminsan yahay kuwa dhabaha ku jira xataa inay mar hore tageen, haddii aysan teginna hadda ay sii socdaan? Haddii Ruushku intaas uu ka caawiyey, Shiinuhu hadduu intaa ka caawiyey, Iiraan hadduu ka caawiyey, Ruushkow maxaad adigu miiska la timid? Ukraine dagaalkeedii ayaa gashay. Ukraine NATO oo dhan ayaa garab siisay, billions iyo billions iyo billions oo dhaqaale ah iyo hub ayaa lagu harqiyey. Dhinac walba waa laga caawiyey, waa la garab istaagay. Dagaalkaas weli waa socdaa si Ruushka loo wiiqo, oo istaraatiijiyaddu waxay tahay dagaalkaas inuu daba dheeraado si Ruushka markaa loo daaliyo oo markaas uu noqdo mid aan awood fara badan aan lahayn uu markaa ku dagaalamo oo la wiiqo. Weli dagaalkaas waa socdaa, is very active. Dooduhu waxay, wararku waxay leeyihiin Ukraine is winning. Professor John Mearsheimer wuxuu qabaa dhiigbax dhaqaale iyo mid nafeed ayaa ku socda. Waxaa reer galbeedka wararkooda ay sheegayaana, according to Professor John Mearsheimer, sal iyo raad ma lahan. Ruushka ayaa guusha leh. Weliba haatan waxa uu gacanta ku dhigay, ayuu leeyahay, dekadii keliya ee Black Seaga ay Ukraine ku lahayd. Waxbayaana warka ugu daalin. Back to the program. Meesha naga daawanaysa inoo sheeg, waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Ruushkow, maxaad miiska la timid? Iiraan drones casri ah iyo weliba waxay kaa caawisay aga military, si bareero cadna oo kuu garab istaagtay. Maxaad miiska la timid haddaad tahay Jaale Putin? Putin waxa uu miiska la yimid, ayaa warbixinta lagu yiri, wax ka duwan waxa Shiinaha, laakiin muhiimad gaara leh. Waa maxay waxaasu? Technology ralahow, intelligent, sir xuuraabin ayuu la yimid. The top of the program waxaan kugu iri, Maraykanka sirdoonkooda waxay aaminsan yihiin Ruushku qeyb weyn inuu ka qaatay dagaalka Iiraan. Haatana waanu imaan doonaa mar kale ayadoo soo noqotayna. Waatan haddaan ku xasuusiyo, mas-uuliyiin u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen, ayaa waxa ay tuhun weyn ay markaas ka qabaan, sida ay sheegeen, in markaa Ruushku uu Iiraan macluumaad aad iyo aad muhiim u ah uu siiyey ee markaas ay kula soconaysa Iiraan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa militariga Maraykanka. Wararkalena waxa ay sidoo kale ay sheegeen markaas Ruushku inuu ka caawiyey satellite imageryga iyo weliba dhinaca intelligentiga, hagitaanka dagaalka iyo xuraabinta sirta, inuu markaa Iiraan si bareer ah uu ogaga caawiyey ee uu garab ku siiyey, si ay markaa Iiraan ugugu xaqiijiyaan to identify Maraykanka ciidamadiisu meesha ay markaa marayaan. Waxaa laga hadlayaa tilaabo tilaabo iyo second second baa laga hadlayaa. Dagaal ayaa socda, satelliteku halka ayuu joogaa, waa la isdaawanaya. Warqadda dhulka taalla waxa ku qoran satelliteyada maanta dunida jooga way akhrin karaan. Tusaale, haddaad joornaal wadatid ood maraysid magaalada Baydhaba Janaay oo aad akhrisanaysid, satelliteku wuxuu awood u leeyahay zoom inuu ku sameeyo, dabadeedna uu akhriyo waxaad akhrinaysid adiguna you will never know. So Iiraan waxaa laga caawiyey ee garabka lagu siiyey ee sirdoonka Maraykanka ee mas-uuliyiinta Maraykanku ay tuunsan yihiin waa waxaas, si loo xaqiijiyo meesha Iiraan markaas Maraykanka milatarigiisu meesha uu markaa ku sugan yahay. Arrintaasoo aysan Iiraan hore aysan u haynin. Waxaad ka fikirtaa arrintaasu macnaha ay Iiraan u leedahay xilli laba quwadood oo nuclear haysta ay kusoo duuleen, Maraykanka oo world super power ah iyo Iiraan iyo Israa'iil oo markay Bariga Dhexe noqoto super power ah. Dadka qaarkood markaan sidaas nidhaahno ma jecla, waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxba ma haystaan. Warku ma ahan in adigu sidaa rabti lagugu dhigo. Warku waxa weye inaad adigu xaqiiqada aad heshid. War la helaa talo la helaa. Israa'iil dhinaca agabka militariga iyo teknolojiyadda fooda lama gelin karo. Haddana shanteeda difaac Iiraan ayaa gorgorisay oo gantaaladeedii ay ka duseen, according to Colonel Douglas McGregor iyo muuqaaladii aynu aragnay, saxaafadda aynu ka aragnay. Marka inay agab military oo yaabla ay leedahay shakiyuusan kaa gelin. Iiraanna dowlad sahlan haba yaraatee ma ahan oo ammaankii ayay gorgorisay. Waa kaa Donald Trump haatan dib u guranaya. Aan ku socdo. Waxaad ka fikirtaa, daawada, haddaba arrintaasu muhiimadda ay u leedahay dowladda dalka Iiraan. Iiraan uma baahna, ayaa la yiri, in markaas ciidamada Ruushka Oo la keeno battlefieldka dagaalka iyo goobaha dagaalka inay yimaadaan looma baahna. Iiraan uma baahna, Iiraan ayaan u baahnay. Why? Aan ku socdo. Dowladda dalka Ruushku haddii ay ka caawin, maadaama ay ka caawinayso dhinaca intelligencega ay Iiraan ka caawinayso iyo ciidamadooda inay hagto, ay fahmaan dagaalka. Look, inaad dagaalka taqaanid sida loo dagaalamo iyo inaad shaxda dagaalka fahamsan tahay oo waxa hortaada yaalla iyo meesha dagaalku maraya aad fahantid, aragtid, la socotid meesha xaaladdu marayso, waa laba arrin oo kala duwan weeye. Sidaas awgeed, raalliho, waayahay, sidaas awgeed Iiraan waxaa loo sahlay inay fahanto dagaalku meesha uu marayo oo ciidamadooda ay markaas ay fahmaan dagaalku meeshuu marayo. Satelliteka marka lagaa caawiyo, macnaheedu ma aha satelliteka inuu asagoo gantaalo ridayo, laakiin qofka gantaalka ridaya ayuu u sheegayaa meesha la beegsanayo iyo meesha hadafka uu yahay iyo meesha lagaa jiro. Tala la helaa, war la helaa. Waa markii saddexaadan ereygaa Soomaaliga ama maamaada Soomaaliyeed ama oraahda Soomaaliyeed aynu kusoo celino, macno ayay leedahay in this context. Waayahay, satelliteku gantaal la ridi maayo, laakiin qofkii ridi lahaa ayuu macluumaadkii u baahnaa uu siinayaa, meesha targetka uu ka jiro iyo weliba modern warfareka, dagaalka casriga ah sida loo dagaalamayo. Intaasoo kunoo mayl ayaa digada la iska dhigayaa adigoon askari ku imaanin, and that is more important than gantaalada itself, ayaa lagu yiri warbixintaan akhrinayna. Conclusionka dhinaca Ruushka haddii aynu eegno, gabagabada iyo gunaanadka Ruushka haddii aynu eegno, waxa uu yahay Ruushku inuu markaa kaalin weyn uu ka qaatay ayaa la aaminsan yahay, mas-uuliyiinta Maraykankuna ay markaas ay tuhunsan yihiin. Marka sirdoonku inta sirtu wuxuu raabiyaan ay yidhaahdaan arrintaas ayaanu tuhunsannahay, ayagoo si diblomaasiyada u hadlaya, mararka qaarkood waxaad fahmi kartaa meesha waxa ku jira. Khulaasadku waxa weeye, Ruushku waxa uu ka caawi, gabagabadu waxa weeyaan Ruushku inuu ka caawiyey Iiraan inay fahanto shaxda dagaalka iyo meesha ay wax marayso. Now let's put the pieces together. Intaasoo macluumaada ayaan ku siiyey. Now waynu soo aruurinaynaa si aynu markaas aynu u eegno meesha xaaladdu ay marayso. Waa haddii aad Iiraan tahay. Let's put the pieces together. Mar kale daysaan ku iri bilowgiiba, waxaad imagine garaysaa ama sawirataa Iiraan inaad taho dagaal kugu socdo, under attack aad tahay, oo dagaala duqayntu ay markaa socoto, oo maxaystaadiina la laayey, kaabayaashaadii dhaqaalaha la burburiyey, ciidamadaadii la bartilmaameedsaday, odaygii kuugu da'da weynaa ee mas-uulka ahaa ee 86 jirka ah la dilay, 160 ood yaryar oo iskuul dhiganayay iyo macallimiintoodiina la baabi'iyey, oo xaaladdu xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Meesha lagaa jiro waad og tahay, laakiin wax fara badan kuuma muuqdaan. Aan ku socdo, maxaa yeelay agabkan ma haysan haysanin. Militarigaagii infrastructurekiisiina la target gareeyey, isla mar ahaantaasna macluumaadkii aad u baahnayd aadan arki karaynin. Waayahay, dabadeedna waxaa soo baxay halkaa markii xaaladdu maraysay laba wadan oo dantooda kaa dhex arka, saaxiibna aad tihiin, waa Ruushka iyo Shiinaha, oo markaas potentially provide weapons and technology, weapon iyo technology ku siin kara, dhinaca intelligencega kaa caawin kara. Waa Ruushkii weana garo. Marka weapon iyo technologygu waa Shiinaha, intelligenceguna waa Ruushka, oo waxaa la leeyahay waa la kala qaybsaday, iyagoon labadaa wadan midkoodna u baahnayn hal askari oo Ruusha ama Shiinaha inay geeyaan markaas goobaha dagaalku ku socda ee Iiraan. Sida oo kalena ay markaa ka baaqsadaan si toosa inay Maraykanka isugu dhacaan, oo Shiinaha iyo Maraykanku inay isku dhacaan arrin sahlan ma ahan, oo waa laba nuclear, waa la kala wacweecanayaa. Ruushka sidoo kale, laakiin waxaa la awoodaa in markaa Shiinaha arrinta lagu xumeeyo oo dhinaca dhaqaalaha laga xanibo, saan horeyba u sheegnay, oo dagaal dhaqaale ayaa Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexeeya. Marka ayagoon ciidan keeninin, Maraykankiina labadooda toos aysan isugu dhicinin, in the case of Ruushkana.
Waaba ka duwan yahay oo haddii Ruushka iyo Maraykanku ay isku dhacaan, waa fursadda keliya NATO ay sugaysay. Articleka shanaad ayaa automatically u howlgelaya, dabadeedna Ruushka meesha lagu gabagabayn lahaa weye. That is why Ruushku marnaba ma uusan weerarinin dowlad ka tirsan NATO. Ukraine oon ka tirsanayn ayuu weerar ku qaaday dalkeeda inuu qabsaday in badan oo ka mid ah. Marka albaabkaas Ruushku inuusan marnaba furan ayaa ka go'an. Shiinuhuna asaga oo toos aan isugugu dhacaynin Maraykanka ayuu ka weecanayaa si markaas ay hadafkooda ay u gaaraan, Iiraanna ay garab u siiyaan. Isku soo kooboo labadooda markaa isku dartid iyo agabka military aanu kasoo sheekeynay, Iiraan waxa ay ka dhigayaan dowlad aan fooda la dari karinin oo aad iyo aad iyo aad markaas u adkaysi badan, xog haysa iyo agabkii ay ku dagaalami lahayd iyo hubkeedii ay horeysay. Jaale Netanyahu ayaa wuxuu arkaa dagaalka oo soo rogaal celiya inuu ka dhabayn karo mar saddexaad, isku daya inuu mar saddexaad ka dhabeeyo riyadiisii 40-ka sano uu ku taamayey xilli doorasho culus uu wajahayo. Donald Trump November doorashada midterm electionka waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan inuu hal aqal labada aqal uu lumiyo. Hadda isku haysto oo hadda muufadiisa ayaa maraqa ugu jirta. Bal khubarada qaar waxay leeyihiin labadaba wuu luminayaa marka la eego taariikhii hore. Tusaale, Ciraaq iyo George Bushka yaraa ku duulay 2006-dii, doorashadii dhacday labadii aqalba waatay lumiye. Dhabahaas ayuu Donald Trump lugta ku hayaa. Dhowr iyo 30 dembi ayay maxkamada ku heleen. Epstein file ayaa meel halkaana u yaalla. Iiraan haddii uu ku duulo, inay oga sii darto, shidaalkuna cirka ku shareera ayay keenaysaa. Laakiin dagaal dabadii suurtagal ma tahay ee doorasho dabadeed Maraykanka November, maadaama Donald Trump uusan mar kale tartami dooninin, inuu yidhaahdo qabyo ninkeeda dhammaystira, anigu tartami maayo, xisbigayga inay guulaystaan iyo in kalena I don't care, legacygayga, raadreebkayga ma rabo Iiraan inay buugga igugu jirto oo taariikhda laygu xasuusto ninkii Iiraan weeraray ee afka ciidda u dartay oo ay uu ka guulaysan waayey oo world super power ah. Netanyahuna lagu qanciyo is just sawir guud weeyaan. Jaale Netanyahuna lagu qanciyo riyadaada waad ka dhamayn kartaa, laakiin waqtigeedii lama joogo, doorasho dabadeed aan isku soo noqono. Oo hadduu doorashada waayo, maxaa Netanyahu ku dhacaya? Maxkamad ayaa lala aadayaa oo maxkamad ayaa u socota. October 7 isagoo xilka haya ayaa dadkii ugu badnaa ee Jewsha dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey la dilay asaga on his watch. Xaaladdu, daawadayaal, waa absolutely critical weeyaan. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd. Muuqaalkan waa idinku iloobay, page kalan wax ka akhrinayay oo note iigu qornaa, iga dulqaa igu qaata intaas meel oran jiray. Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, sharaf iyo karaama idin hayaa. Nabadgelyo.